ليبكي رسول الله من كان باكيا، فلا تنس قبرا بالمدينة ذاويا. جزى الله عنا كل خير محمدا، فقد كان مهديا وقد كان هاديا. وكان رسول الله روحا ورحمة ونورا وبرهانا من الله باديا. وكان رسول الله بالخير آمرا، وكان عن الفحشاء والسوء ناهيا.
الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, waa xalqadii shanaad barnaamijka Dalaa'il Nubuwa ama adilada ina tusinaya nebinimada Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam, rasuulka lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam. Xalqadan shanaad, walaalayaal, waxaynu kaga hadli doonaa dalaaisha ama daliilada ina tusinaya nebinimada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee daliilka u ah. Waxay u qaybsamayaan laba qaybood ama waxaa loo qaybin karaa saddex qaybood. Adila xisiya waa adilo ama waa daliilo la dareemi karo, waa wax la taaban karo, maxsuus ah. Xisiya waa wax weeyaan dareemaha laga wax weeye dareemi karo oo wax weeye la taaban karo. Ama nooca labaad aladila alcaqliya, waa daliilo caqliga wax weeyaan, yani caqligu hadduu wax weeye u weeleeyo uu garan karo in nebigu uu yahay sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Adilada saddexaadna waa adila cilmiya oo inoo iman doona biidni illahi tabaaraka watacaala. Adilada xisiga ah waa sida mucjizooyinka nebiga sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam in yani geetimireedkii uu ku istaagi jiray, uu ka khudbadayn jiray, uu ku dul khudbadayn jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, in geedkii markii nebigu uu ka tegey ee mimbar caadiya nebigu u samaystay in geedkii uu ooyo oo saxaabadii oohintiisii ay maqlaan. Yani waa shay maxsuus oo la dareemi karo, waa shay masmuuca oo la maqlaayo. Kadalik in dayaxii waxa weye Ilaahay subxaana watacaala uu kala qaybiyey oo inshiqaaqu lqamar uu dhacay, dayax laba qaybood wax weeyaan uu kala qaybsamay, uu Ilaahay subxana watacaala uu kusoo dejiyey suuradda iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, waa shay maxsuusa oo ishu wax weeyaan ay arkayso. Kadalik aydan yani raadka qur'aanku uu ku leeyahay qofka dhegaysanaya ee maqlaaya, oo qof kasta oo maanta qur'aanka maqlaa oo caqligiisu iyo fikirkiisu uu soo jeedo qur'aanka inuu fahmo, saameyn iyo raad runtii aad iyo aad u culus ayaa wax weeyaan uu kaga tegaya. Marka adiladaas waa maxay? Waa adila xisiya, waa daliilo aynu dareemi karno oo ayna tusinaya nabinimadii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jira adila caqliya oo caqliga aynu ku garan karno, ama caqliga yani waa adilo caqliga oo yani ictimaadi karta xagga caqliga, oo caqligu hadduu ku fakero ina tusinaysa Nabiyullahi Maxamed sala allahu alay ali wasaxbi wasalam inuu yahay nebi dhammaystiran oo Ilahi subxana watacaala uu soo diray. Adilada waxaynu qaybinaynaa laba qaybood: daliilo ina tusinaya runnimada Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam fii aqwaalihi wa afcaalihi, nabigu alayhi salaatu wasalaam hadalladiisa haddaynu eegno inay yihiin hadallo run ah, ficilada nabigu sameynaya, falalka nabigu sameynaya alayhi salatu wasalaam inay yihiin falal dhab ah oo run ah oo aan ciyaar aanay ku jirin iyo wax weeyaan wax inay iska hor imanayso iyo inay isburinayso. Marka waa adilo caqliya oo aynu ku garan karno yani Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam inuu nebi yahay. Waa daliilada ina tusinaya sidqu nabiyi sala allahu alayh alihi wasaxbi wasalam, nebigu inuu yahay saadiq run sheegaya. Nooca labaad ee adilada caqligu waxay tahay nooca ina tusinaya adilada Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam inuu yahay aladila calaa nubuwatihi, inuu nebi yahay nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Taasna waxaa la mid ah sida maalan yani shareecada nebigu leeyimi alayhi salaatu wasalaam, qaanuunka hadda aynu sheegaynay nebigu u dejiyey alayhi salatu wasalaam ee mutakaamilka dhammayska tiran, dadkao dhan saalixa u ah, zaman kasta waqti kasta saalixa u ah ee u habboon, dastoorka aan isbedbedelaynin ee dadkao dhan wax weeye hanuunka u ah. Kadalika aydan mughayabaadka, waxyaalaha maqan ee nebigu ka warramayo sala allahu alayh alihi wasaxbi wasalam, in waxaasi ay dhici doonaan, markaasaa markaa waxay u dhacaan sidii nebigu uga warramay sala allahu alayh alihi wasaxbi wasalam. Taasina waa adila ina tusinaya calaa nubuwati. Marka adilada caqliga marka waxaynu u qaybinay adila caqliya oo ina tusinaya calaa sidqi annabiyi sala allahu alayh alihi wasaxbi wasalam, runnimada nebiga alayhi salatu wasalaam, iyo adila caqliya oo ina tusinaya calaa nubuwati nabiyi alayhi salatu wasalaam, Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam nebinimadiisa. Runtii walaalayaal, inta aanaynu tafaasiisha aynu gudagelin xalaqaadka soo socda insha Allah, waxaan baraarujinaya dhowr tambiih oo aad iyo aad u muhiima inaynu sii baraarujino. Qodobka koobaad, qofka doonaya mawduuca ku saabsan dalaa'il nubuwa, nebinimada Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam, inuu eego, waa inuu eegaa majmuucu aladila, adilada oo dhammaystiran waa in wax weeyaan u wada eegaa. Qofba waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo wallahi yani maalan yani in qadiyadda ku saabsan dayaxu in wax weeyaan uu kala qaybsamay, qadiyadda ma rumaysan karo. Yani maalan wain kaana hada kufr, waa gaalnimo weeyaan. Ilahi subxana wataala qur'aanka ku sheegay in dayaxu wax weeyaan uu kala wax weeyaan qaybsamay oo Ilaahay subxana watacaala mucjiza uu ka dhigay Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam. Qofku markaa beeniya uu gaaloobaya. Laakiin nin mulxido allakooda ayaa tusaale waxa uu odhan karaa anigu qodobkaa tusaalahaan waan diiday oo waxaan ogolay oo waxa yani wax caqliga gelaya maanta ma aha.
Idan marka waxaa lagu odhanayaa, haddii aad xaqdoon tahay, waa inaad eegtaa majmuuc aladila. Hal daliil wax laga yaaba inaanad fahmin, daliil wax laga yaaba in ishkaal uu ku keeno, mid wax laga yaaba qofkan alkoodku inuu inkirsan yahay ama uu diidan yahayba. Dabcan yani maadadan ciday ku socotaa waa dadka mu'miniinta Ilahi subxana watacaala rumaysan, iyaga ayaa number one wax weeye ka faa'iidaysanaya biidn illah caza wajal, oo Ilahi subxana watacaala in iimaankeena Ilahi subxana watacaala uu ku kordhiyo aynu wax weeyaan aynu Ilahi subxana watacaala aynu ka baryana. Marka qodobka ku saabsan in majmuuc aladila la wada eega waa qodob runtii aad iyo aad u muhiima. Waxaad arkaysaa marmarka qaarkood dadka qaarkood oo sunnada tacniya ama sunnada wax ka sheega, hal daliil buu soo qaadanaya, markaas odhanaya daliilkaasi tusaalahaan waa daciif, daliilkaasi tusaalahaan ma sugna, daliilkaasi tusaalahaan yani caqliga ma gelayo, daliilka caqligaa diidaya. Ayib, adigu waxaad hal hal daliil a eegin adilada ina tusinaya, dalaaisha ina tusinaysa nebinimada Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam waa bil aalaaf, axaadiista kusoo aroortay waa kumanaan, kutub baana laga qoray gaara sida kitaabka Dalaa'il Nubuwa lilimaam Albayhaqi raxmat ullahi tabaaraka watacaala caleyh. Marka adilada in si guud loo wada eego, haddii daliil aanu ku qancin, wax laga yaaba ka labaad inuu ku qanciyo, ka saddexaad, ka boqolaad, ka laba boqolaad, ka kunaad, in wax weye qofka uu qanciyo ayaa wax weye dhici karta oo laga yaaba. Marka taas runtii waa qodob aad iyo aad u muhiima. Qodobka labaad, qofka doonaya in uu adiladaas inuu ka faa'iidaysto, Ilahay subxana watacaala ku anfaco, waa inuu ka fogaadaa in waxa taxakum uu sameeyo, yacni in uu yani maalan maskaxdiisa uu waxgeliyo, dabeedna uu isku dayo yani sidii maalan gaaladu hadda ay samayn jireen aayaat liqtiraax, marmarka qaarkood inay yidhaahdaan lan nu'mina laka xataa tufajira lana min alardi yanbuuca. Hadduu nebi yahay, maxaa wax weye dhulka uu wax weye biyo uga soo saari waaye? Hadduu nebi yahay, muxuu cirka u kari waaye? Hadduu nebi yahay, maxaa wax weye samadu ay u dilaaci waaye? Hadduu nebi yahay, maxaa malag uu soo raaci waaye? Yani aayaat liqtiraax baa la yidhahdaa, waanay fara badanta Qur-aanka in badan bay ku soo aroortay. Waqaaluu lan nu'mina laka xataa tafjura lana min alardi yanbuuca أو تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا أو تأتي بالله والملائكة قبيلا أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه. كل هذا وعناد iyo madax adayg Nebi Maxamed alayhi salatu wasalam ay diidayaan. Maxaad waxaa wax weeyaan wala iman weydi? Maxaad cirka u kori weydi? Maxaa cirka usoo dilaaci waaye? Maxaa sidan? Waxaa lagu jawaabay: qul subxaana rabbii hal kuntu ilaa basharan rasuula. Qul subxaana rabbii hal kuntu ilaa basharan rasuula. Halkaa jawaab baa lagu jawaabay. Waxaad tidhaahdaa subxaana rabbii, Ilaahay baa subxaana wa tacaala xumaan oo dhan ka dheer. Hal kuntu ilaa bashara rasuula, anigu bashar iyo rasuul mooye wax kale miyaan ahayba? Subxaan Allah, yani fawaa'idda jamiilka waxaa ka mid ah subxaan Qur'aanka o dhan inta ka tar leegtahay alifkeedu wuu xadfan yahay ila fi hada almawdic. Musxafka fur eeg, subxaan halkaasoo keliya ayaa alifkeedu wax weeyaan uu dheer yahay oo alifka wax weeye dheer wax weeyaan loo qora. Mashaayikhda qaarkood waxay yidhaahdeen yani subxaan Allah waa in yani la caddeeyo arrimahan ay sheegeen inay tahay arrimo yani qaldan oo qaabka wax weeyaan ay u hadlayaan ay tahay qaab wax weeye fikir qaldan inay tahay. Wallahu aclam, waa laga yaabaa in taas aanay ahayn maqsuudku. Marka ashaahid walaalayaal, aayaadka noocaasa aayaat liqtiraax la yidhahdo, waa in waxaa la imaada, waa in waxaa la imaadaa, runtii waa waxyaalaha ku tusinaya qofkaasi inaanu ahayn maxay xaqdoon. Aydan qodobka saddexaad aan kusoo khatimaya waxay tahay adilada qaarkood waxay u baahan tahay in qaacida loo sameeyo. Maalan tusaale ahaan adilada inoo soo socota waxaa ka mid ah Nabiga alayhi salaatu wasalaam inuu ka warramo ghaybiyaadka, alikhbaar can almughayabaat, qofku inuu ka warramo wixii ghaybiga maqan. Yani Nabi Axmed alayhi salaatu wasalaam inuu ka warramay ghaybiyaadkii maqnaa waxay daliil u tahay calaa nubuwati nabiy alayhi salam, nabigu inuu yahay nebi. Ayib, qof baa iman kara markaasuu odhan karaa hebel wuxuu ka warramaa in qoraxdu maalinkaa ay madoobaan doonto, dayixu in maalinkaa uu madoobaan doono, idan isna waa nebi. Jawaabtu waxay tahay maya. Jawaabtu waxay tahay maya. Alikhbaar can almughayabaat uu qofkan markuu ka warramayo ghaybiyaadka, markuu leenahay Nabiyullahi Maxamed alayhi salatu wasalaam ghayb buu ka warramay, idan ghaybkaasi uu ka warramay waxayna tusinaysaa inuu nebi yahay. Waxaynu u daliishanaynaa waxay tahay waa shay qaacidaysan oo dabdisan oo culammadu ay qaacideeyeen, maaha cilmi iska sii daysan. Cilmigan haddaynu ka hadalna waa cilmi qaanuun iyo nidaam ku socda, sida culumta kale dunyawiga caadiga maanta aad taqaanaan, sayniska hadday tahay, dhakhtarnimada hadday tahay, wax kastaba uu leeyahay cilmi iyo qaacido iyo rag wax weeye looga dambeeyo. Idan marka ikhbaar can almughayabaatku laba shardi buu leeyahay. Waa in shayga uu ka warramaya waa inaanu lahayn wax calaamaad ah, shay aan wax weeye calaamaad iyo cilmi iyo aqoon kale aan lagu gaari karin waa in wax weeyaan uu yahay shayga. Shardiga labaadna waa in shaygaas uu soo laba goor noqdaa, shaygaas waa inuu aad u soo takaruraa, in fara badan waa inuu soo noqnoqdaa. Labadaas shay haddii wax weeyaan laga helo, waxaynu leenahay qofkaas cid baa u waranta. Haddii maalan qof maalin uu kugu yidhaahdo tusaale ahaan, iyadoo aan cid usii sheegtay aanay jirin, maalan yani cid maalan adigu warka aanad haynin ama cid sii faafisay aanay jirin, hadduu qof kugu yidhahdo berri malcaamad waa fasax, Sidii ay noqoto haddana saa dambe haddana uu yidhahdo malcaamad waa fasax, wax calaamad oo daahira ku tusinayana aanay jirin iskoolku inuu fasax yahay ama jaamacaddu ay fasax tahay, waxay ku tusinaysaa saddex goor, afar goor, shan goor. Waxaad ogaanaysaa qofkan in cid saadiqa oo run sheegaysa ay u waranto oo waxa weeyaan uu dhuun daloolo cidda. Laakiin haddii maalan intuu uu arko roob da'ayo tusaalaan uu yidhahdo wallahi wax laga yaaba berri jaamacaddu inay fasax tahay ama berri maxadku inuu fasax yahay, roobkaasoo kale ayaa uu la mid yahay ka warranka qofkaasi uu ka warramay. Kan kale waxa weeye ka warramay qoraxda ama dayaxa, yidhi dayaxa madoobaanaya ama qoraxda madoobaanaysa, calaamaad daahir u ah iyo cilmi ayaa wax weeyaan u ictimaaday. Marka runtii qodobkaasna insha Allah tabaraka watacala waan sii tafsiilin doonaa xalaqaadka soo socda. Wallahu aclam, wasala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam.